Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa galaabta magaalada Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay badhasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale. Kadib markii wafdigani goobta soo dhoweynta soo gaadheen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka khayraadka biyaha iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada haddii aad tihiin wufuudda heer wasiir iyo heer xildhibaan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiirka khayraadka biyaha mudane Baashe Cali Jaamac, xildhibaanka golaha wakiilada Maxamed Cismaan Bulqaas sida ka mid ah oo hore u yar dhaafay barasaabka gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo.
Gobolka waxaan ugu soconnay uun arrimo nabadgelyo, inaannu nabadgelyada wax ka qabanno, waxyaabo jira iminka inaannu xoojinno sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa. Magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa gobol dib u dhacay. Sababuu dib ugu dhacayna waa nabadgelyo darrada iyo dadkeedood moodo inta halkay gobollada kale la tartami lahaayeen inay iyagu isu muuqdaan ama isku foogan yihiin. Marka arrimahaan u soconnaa waa nabadgelyada. Waxaan kaloo u soconnaa inaannu idinla ciidno annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa wasiirku sheegay, waannu ka midaysannahay. Waxaannu isku soo beegnay maalin qaaliya oo awaakhir Ramadaan dhammaadkeedii ah oo dadku cibaadaysto oo masaajidyada ictikaaf lagula jiro, baannu annagoo gurmad ah oo danaynayna in ummadda Ceergaabo wada deggan oo walaalaha oo Alla isbaday ay si fiican u wada ciidaan. Haddii intii kale ka xumaatay, inaan iiddu ka xumaan baannu u nimid, inaan iidduna ka xumaan. Waa maalin farax.
Intaasi kadibna waxaa wafdidani loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.